Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ayaan qaybtan ku eegaynaa. Dowladda Qatar ayaa si la yaab leh ula dhaqantay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. War saxaafadeed ka soo baxay ayaana lagu sheegay in Somaliland ay tahay Soomaaliya, sidaasi daraaddeed aysan u aqoonsanayn go'aankeeda ku saabsan raadinta madax bannaanida. Marka hore waxaan ku hormaraynaa war murtiyeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar kadib kulankii dhex maray ra'iisul wasaaraha dalka Qatar iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ah mid xasaasiya. Waxaan ku xiji doonaa warka ka soo baxay madaxtooyada Hargeysa oo kulankaasi ku saabsan labada war saxaafadeed oo farqi weyn uu u dhexeeya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dabadeedna waxaan eegi doonaa kulamo kale oo qarsoodi oo dhacay iyo warar kala duwan oo ka soo baxay. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warka ka soo baxa Qatar. Dowladda Qatar ayaa si la yaab leh ula dhaqantay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kadib kulan culus oo 30-ka bisha Juun ku dhex maray caasimadda waddanka Qatar oo shalay uu gaaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa lagu yidhi madaxweyne waa ra'iisul wasaaraha dalka Qatar ninka lagu magacaabo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasiim ayaa ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ayaa kulan la qaatay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha gobolka Soomaalida ayaa lagu yidhi, oo hadda booqasho ku jooga dalka Qatar. Intii lagu guda jiray kulankan waxaa laga hadlay aragtida labada dhinac ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Waxaa la iftiimiyey muhiimadda ay leedahay taageerada dadaalada lagu xaqiijinayo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya, sidoo kale wadiiqooyinka lagu xoojin karo isdhexgalka iyo kalsooni dhisidda isgaarsiinta ka dhexeysa dhammaan dhinacyada. Ra'iisul wasaaraha dalka Qatar wuxuu caddeeyey in dowladda Qatar ay aaminsan tahay mustaqbalka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya ee ku salaysan faham iyo furfurnaanta dhismaha is-aaminaad ka dhexeysa dhammaan qaybaha dalka. Waxaa la xaqiijiyey in Qatar ay ixtiraamayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midnimada qaran. War-saxaafadeedkan waa mid rasmiya kana yimid dowladda Qatar. Madaxweyne Ciro wuxuu si rasmiya loogu aqoonsaday inuu yahay gobol Soomaaliya ka tirsan, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Qatar waxay si toos uga adkaysatay inay taageersan tahay midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Waa hagaag. Intaasi kadib war degdeg ayaa ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo looga hadlay arrintaas iyo sidoo kale kulanka dhex maray ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar iyo sidoo kale xukuumadda Hargeysa ee Somaliland, kaasoo ka turjumayay safarka madaxweyne Ciro uu ku tegay dalka Qatar, halkaas uu kula kulmay hogaamiyaha waa ra'iisul wasaaraha dalka Qatar. Way waxaa lagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan taariikhiya la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar. Ciwaanka weeyaan. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kulan heer saraha la qaatay ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Kulankan ayaa laga hadlay aba lagaga hadlay horumarinta iskaashiga iyo xoojinta iyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Qatar. Labada dhinac waxay ka wada hadleen fursadaha iskaashi dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, waxbarashada iyo maalgashiga, iyadoo ujeedadu ay tahay horumarinta kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ra'iisul wasaaraha dalka Qatar waxaa kale ay ka wada hadleen nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo doorka ay Somaliland ku leedahay nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida marinka waa marinka badda cas iyo geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan waxa uu si cad hoosta uga xariiqay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo 34kii sano waa 34tii sano ee ugu dambeysay iskeed isku maamuleysay oo aan markaasi ka mid ahayn sooyaalkii lagu dhisayay ee Soomaaliya aba qayb ka mid a aba inaysan qayb ka ahayn maamulka ayaa lagu yiri federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland waxa uu carabka ku adkeeyey maqaamkeeda taariikheed, sharci iyo siyaasadeed ay Somaliland inay gebi ahaanba ka duwan tahay tan Soomaaliya, isagoo caddeeyay sida ay Somaliland uga go'an tahay ka qaybgalka nabadeed ee arrimaha gobolka iyo xal u helitaanka mushkiladaha geeska Afrika. Labadaas war waa laba war oo ka soo kala baxay labada dhinac. Farqi weyn ayaa u dhexeeya oo labada war iskuma dhow xitaa.
Xitaa warka Qatar laguma xusin waxyaabaha hadda Somaliland soo bandhigto in looga wada hadlo kulankaas kaliya uun. Warku wuxuu u ekaa war ka duwan warkii laga filayay. Sidaasi daraaddeed, si guud safarka madaxweyne Ciro ee uu ku joogay Qatar natiijadiisu intaasay noqotay oo intaas ayuu dhalay markan si guud loo qiimeeyo weeyaan. Maxaa kaloo qarsoon oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Warar kaloo degdega waxay xaqiijinayaan inay dhaceen kulamo gaargaara oo qarsoodiya oo madaxweyne Ciro uu la yeeshay dhinacyo aan ahayn dowladda Qatar, balse ku sugan dalka Qatar, kuwaas oo ka kala socday dalal kala duwan. Su-aasha marka taagan waxay tahay, haddii Qatar ay u yeertay madaxweyne Ciro, yacni inay sidaas ula dhaqanto soo kama habbooneyn? Waxaa marka meeshaasi ka cad in dowladda Qatar casuumaadeeda ay ku duugnaan dana kala duwan oo suurtagal ka dhigaya in ay dhaceen isbedelo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya marka dhinaca kale la qiimeeyo in filashadu ay tahay ama fariimo ay yihiin kuwo muujinaya culays inuu jiro aada u xoogan, mana cadda culayskaas halkuu ku biyo shuba doono. Taas ayaana ka dhigan isku daygu inuu yahay mid la filay. Waa hagaag. Si guud markaan u eegno, madaxweynuhu safarkiisa inuu soo gabagabay ayaa la sheegay oo uu ku soo laabanayo magaalada Hargeysa. Sidoo kale hogaamiyaha guud ama amiir markaasi amiirka guud ee dalka Qatar ayaa dalka ka maqan oo safar dibadda ayuu ku maqan yahay sida ku xusan warbixinta. Waxaana halkaas ka muuqanaya in lasoo gabagabeeyo safarka Dooxa. Xukuumadda Cire marka ma ka falceli doontaa warka ka soo baxay Qatar ee ku saabsan arrintan, mise sida ay warka u dhigtay ayuunbay ku ekay doontaa? Ma cadda weli. Taas ayaana loo arkaa inay filashadu tahay, yacni heerkii laga filaya safarkan inuu albaab cusub u furi doono Somaliland, inuu weji cusub u yeelayba. Waa hagaag. Waxaan wararkeeni hore ku tabinay ee maanta aba saakaan soo gelinay boggeena Suldaanka TV inuu jiro qorshe guud oo ku saabsan in shacabka Falastiin laga wada hadlay ee arrinta Qasa. Warkaasi waa dhab. Xukuumadda Talaabiib ee Israel ayaana la aaminsan yahay in arrintaas ay ka shaqaynayso. Sababta Qatar loogu yeeray inuu tago madaxweyne Cirana ay qayb ka tahay. Mana jirto faahfaahin madax bannaan oo rasmiya oo arrintaasi ku saabsan, laakiin sidaas ayay wararka soo baxaya muujinayaan iminkadan, taasoo loo arko inay suurtagal ka dhigayso safarka Ciro inuu daaran yahay qodobadaas iyo qodobo kaloo waaweyn. Warar kala duwan waxay muujinayaan in wafdiga madaxweynaha oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda, la taliyaal, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, wasiirka diinta iyo cuqaafta, la taliyaha dhaqaalaha Cabdiraxmaan Ciro, aan idhaahdo ninka la Cabdiraxmaan Beyle, iyo sidoo kale madax iyo shaqaale ka tirsan madaxtooyada ayaa qayb ka ah safarka madaxweyne Ciro. Kulamo gaargaar ayaa dhacay oo kuwan ka duwanaa oo si gaargaar u dhacay, waxaana kulamada si gaargaarka ah sida warbixinta aan ku hayno diiradda lagu saaray qodobo kaloo ku saabsan arrintan. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar caddaynaya kulamada kale xog laga helay ama yacni dalalka ay ka socdaan faahfaahin ay ka bixiyeen ma jirto. Laakiin Qatar waxay door muuqda ku leedahay, saad la socotaan, arrimaha gargaarka ee fidinta xalinta colaadda Qasa. Waxay si joogta u martigelisaa wadahadallo ku saabsan arrintaas. Waxay sidoo kale jira warar sheegaya in Dooxa ay kaalin ku leedahay qaadista iyo dejinta dadka Falastiiniyiinta ah, inkastoo faahfaahin dhaba oo arrinkaasi la xiriira aysan jirin. Haddana hay'adaha UN ayaa ka shaqeynaya laleeyahay arrimahaas inay kala shaqeeyaan sidii shacabkaasi meelaha la dejinayo loo indha-indhay lahaa. Waxaa marka lagu muuqanaya inay jiraan isbedello waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya xubnihii aan sheegnay inay halkaasi ku sugan yihiin oo loogu talagalay in Ciro la kulmaan, sidoo kale ma jirto faahfaahin kaloo dhaba oo arrintaasi ku saabsan oo ay yacni kulankaas uu muujinayo inuu dhab yahay ama inuu dhacay. Taas ayaana loo arkaa inay jiraan isbedello waaweyn iyo go'aano kale. Wararkaas waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Intaas ayaa qaybtan ugu weyn. Soo dhawaada khiyaaray.